Afartan buug aa ujeediin waxay bedeleen nolosheyda. Fiidiyogan dhexdiisa xabad xabad ayaa buugagta soo geli doonaa ee kusoo dhawaada fiidiyoga maanta. Asalaamu calaykum. Magacayga waa Nimco. Hadday tahay markii kugu horeysa fiidiyogayga aragto, kusoo dhawaaw gacmo furan. Haddaa hore ila joogtana, 10 jeer soo dhawaaw. Buuggeena ugu horeeya maanta waa Atomic Habit. Atomic Habit sanadkan bilowgiisa ayaan bilaabay, ama sanadkii hore dhamaadkiisa. I think sanadkii hore dhamaadkiisa ayaa bilaabay. Atomic Habit haddaad taqaaniin waa taqaaniin, haddayna aqooninna waxa waaye sida loo dhisto caado cusub laguna dhaqmana. Buuggan saaid iyo saaid ayuu i anfacay. Kowdii hore horta marar badan ayaa arkay buuggan, mana aan jeclayn hal marna inaan akhriyo. Waxaan isdhahayay waa laga iska badbadinayaa buuggan, waa laga badbadinayaa, hadal haynta laga badbadinayaa isdhahayay. Mar anigoo rabo inaan ka baxo nolosha xunta, markii waxay ahayd aan iska daynayo social media inaan galo, sida siiba TikTok. Waxaan rabay waxyaabo aan ku bedelo, caadooyin aan ku bedelo aan raadinaya. YouTube-ka anoo iska dhex warwareegaya, wax qof igula taliyay inaan buug aan akhriyo. Buuggan wuxuu ku jiro uu dhahay talooyin badan oo isla markaas caado ku dhisi kartid. Aniga horta hore anoo ka gagambe jiray buuggaanaas ah, waxaan dhahay markaan inaan iska soo gato waaye, waa laga badbadiyay. Waa soo qaatay sanadkii hore dhammaadkiisa ay ahayd aan umaleynaa, hadda hal sana way haystaa, waa duqowday. Ereyga aadka u weyn uu ii soo jiida oo buuggan ku dhex jira wuxuu ahay maruu dhahayay: "Isweydii su'aasha ah, siduu u egyahay qof gaaray waxa aan rabo inaan gaaro mustaqbalka." Waxyaabo badan haddaa aragtid buuggan, qoraallo badan aa hoos ka xariiqday. Mar kasta oo mid kasta aan akhrinayo waxaan dhahay, "Haa, run waaye, saas inaa sameey miyaa? Okay, meel aa ku qoranaa. Saas miyaa? Okay, hadda meel ku qoranaa." Kow horta ma aqaan, horta ma xariiqanin aan jeclahay, laakiin markasta waxaan xasuusanaa wuxuu dhahay haddii aad rabtid wax inaada oo furaha guriga aada hilmaamin, haddii aad rabtid inaad furaha guriga aada hilmaamin, kor u hadal. Wuxuu ka sheekeynaya markaas caado ay naagtiisa leedahay. Kor ay u hadlaysay, waxaa soo haystaa, waxaa soo haystaa, waxaa soo haystaa, waxaa soo haystaa, laysku bixinaa. Subax kastay ku heheysay. Markaas ani maadaama hilmaansho badanahay, marar badan furahayga guriga uga dhex tegay. Maxaa sameeyay mataqaanaa? Naagtaasaa markasta igu soo dhaceyso, waxay samaysay naagtiisa waaye, waxay samaysay igu soo dhacay. Waxaan leeyahay, waxaas ma haystaa? Haa, waxaas waa haystaa, waxaas waa haystaa. Iridda anoo sii xiraayo waxaan leeyahay, wax kasta ma haystaa? Haa, waa haystaa. Asaa weli sii check gareynaya wax kasta haysto. Caado cusub igu soo kordhiyay xataa meel ku qoran caadadaas inaan rabo inaan sameeyo. Faa'iido badan ay ka faa'iiday, alxamdulillaah. Lacagteyda ii soo celiy. Buugga labaad ee akhriyay waa buuggan Netherland ahaan waaye hadda. English waxaa lagu dhahaa Surrounded by Idiots. Ninkan wuxuu ka hadlaa dadka afar nuuc inay u kala baxaan: buluug, cagaar iyo guduud. Wuxuu dhahaa dad idiots ah, dad dabaale ah aa igu xeeraaran. Waxaan dhahay dadka dabaalaha ku xeeraaran maxaa waaye micnaha? Waxaan u maleynayaa koodii hore qiso inay tahay, laakiin gudaha u gale. Wuxuu dhahay hebel hebel oo dhaqankaas iyo dhaqankaas iyo dhaqankaas leh waa guduud. Hebel hebel oo dhaqankaas iyo dhaqankaas iyo dhaqankaas leh waa jaale. Soo u waday, u waday, u waday, aniga waa dhameeyay buuggii dhammaa. Wallaahi mar kale ku ceshtay. Shactiiraan socota waaye. Aniga iska dhex arkay dhaqankeyga, waxaan sameeyhayo, waxaa leeyahay waxyaabo ani aan kas ahayn, kas iga ahayn aan sameynaya ku dhex buuggan dhexdiisa. Aan ii sharaxo. Wuxuu dhahay qofka gaduudka ah waa qof oo adiga dominant ah. Jaalana muxuu dhahay qof oo waxaa la dhahay jaalo waxa weeyaan qof oo dhiirigelin badan, like qofka adduunka ugu sheekada badan, ugu shactirada badan, oo kaa soo qaadaya mugdigii xalay aa gashay, rafaadkii xalay aa gashay kaa soo qaadaya, waa sheeko badan. Cagaarna wuxuu dhahay qofka cagaarka qof waxa waaye qof oo degan oo waxaa la dhahaye maasha Allah oo degan oo aadan ku kalsoonaan kartid, saaxiibtinimada ku fiican, waxaa la dhahaye qofkaas rafaad kaa soo gelayninba, waa qofka ugu degan adduunka weeyaan qofkaas oo.
Cagaarka eh. Qofka bilaawga ahna wuxuu dhahay, qofka bilaawga ahna waa qof jecel wax walba inay correct noqdaan. Maaragtay dadka oo xisaabta badan, xisaabta jecel uun waxaas inay saxnaadaan, ama haddii wax si kale u kala yaalaan dhahay, "No, no, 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 sidan inay oolaan waaye, sida kale ma dhigi kartid, saas inay oolaan." Waa qof jecel inay wax toosnaadaan. Buugga markaa akhrinay, qof walba dhaqankiisa ay sawirmaysaa. Dadka raac, "Waryaahe, hebelowhe, jaalaatahe." Buugga shactiraha ku dhameeyay, shactiro. Qisada iga soo gaarta kaleetaan ii sheega buuggan. Anigoo iskuulka dhexdiisa joogaya, adiga bili ka bacdi waa marka buugga akhriya, bili ka bacdi. Macalinkoo casharana siinaya kulaha, "Maanta waxaan iska qaadeynaa test oo ah magacaasaan test," saasay magaca ku macay. Markaasaa waxa ku taala testiga dhexdiisa, ma jaalaad tahay, ma guduudaad tahay, ma cagaaraa tahay, ma buluugaad tahay. Markaas waxaa dhahay, "Macalin, hee, waxaa ka wada buuggan camal miyaa ka wadaa? Buuggan camal miyaa testiga sheegaysa?" "Haa." Ee buuggan akhriya, ani waa aqaana colorkeyga, ma kuu sheegaa? Taas iyo taas iyo taasaa sameeya, iska gas, iska qiyaas maxaa ahay dhahay. Wallahi shactiro eed. Marka testigii ma sameyn la, waa aqaanaa colorka ahee, buugga dhan ka dhex akhriyay. Iska qiyaas ani colorka ahay. Buugga saddexaad aan isku dayay inaan akhriyo wuxuu ahaa kan kii hore u egyahay, isku halkii nina sameeyey. Markaas waxaa yidhi, maadaama ninkan funny yahay oo waxyaabo badan baa ka faa'iiday, mid kale kasoo qaado camal, buug camal aa kasoo qaado. Asigana wuxuu ku jiray midka labaad oo ugu caanka badan oo ninkan uu sameeyey ku dhex jiray. Markaas waxaa yidhi, "Okay, soo qaado." Ma ka helin. Yaa qofka haddii hal wax uu sameeyo, halka wuxuu sameeyaaba ku jeclaaday. Kan waa iga khasaare, walaa waa iga khasaariya, ma ka helin dee. Maxaa ku qoran? Omringen door tegenslagen. Nederland waa kaas. English magacaana la dhahaa. Soomaali ahaan waxa weeyaan waxaa liigu xeeraa rafaad. Aniga waa aqaanaa rafaadka iyo dhibaatada saa uga baxo. Ilaahan barya, salaadaas soo qaadana, Ilaahan barya, saa uga baxa waa aqaanaa. Maxaan buuggan ku falaa? Gaalada loogu talagalay doos, anaga muslimiin aan ah uma baahnin. Salaada tukanayna, Quraan akhrisanayna, Ilaahay ka qaada dhehena rafaadka. Kan buuggan marka waa ku khasaare, ma akhrina, ma dhammaysan. Laba buug marka akhriya kabacdi waxaa yidhi dabaalsanaa maanta dhan madaxa wixii liigu soo koriya aqaanaa markii rafaadka laga dhex baxay maano. Buugga afaraad ma aamini kartiin midkuu yahay, waa The Mountain Is You. Intaan soo saaraa, Soomaali ahaan waxaa lagu dhahaa Buurta Adiga Waaye. Buuggan hadda ayaa bilaabay. Maxaa maraa? Ilaa 38 aa marooyaa. Faa'iido badana ka hela walaahi. Ma aqaan waaya mar hore u bilaabin. Waxaa ka hadlaa isburburinta, adiga ayaa isburburinayo. Buurta adiga waaye laftirkaa, adiga waxaan dhibaatada dhan isku keeno, adiga isburburinayo. Gabaraa sameysay, lajamad weeyaan. Dad badanaa dhahay lajamad weeyaan, ani ma aqaani, hadda igu horeysa buug agteeda. Waxaan kaaga dhihi karaa, maadaama 30 akhriyay had ilaa hadda, aan raban inaan sii akhriyo, wax badan baan kaaga dhihi karaa, wax badan ma aqaani. Hadde kaliya waxay dhahaysaa adiga negative-kaada madaxa aa gelisay ayaa taasi taas u gaari la'dahay. Maskaxda waxa kaaga jiro aad dhehaysid, "No, hebel hebelaa iga fiican," ama "Hebelaa hebelaa iga fiican," ama qaladaadkii oo adi aa sameysay aa qof kalena dusha ka saaraysid, aa dhehaysid adiga adi. Waxay ka hadlaysaa xagga mindsetka, saasaa dhihi kartaas. Maadaama ilaa hadda aan dhammaysanina, review badan min kaaga samey kari. Waxaan rabaa inaan video dhan bay kaaga hadlo. Waxaan rajeynaa inaan video dhan in kaaga hadlo ayada. Waxaan rajeynaa inaan dhaqso dhameeyo. Wallahi faa'iido badan oo leeyahay. Saaid aa ugu farxa markaan soo gatay. Marka waxaan rajeynaa inaan video kale kaga dhigo. Haddaa ka faa'iideen videogan wax, haddaa ka faa'iiday, hoos iga soo dhig maxaa ka faa'iiday. Sidoo kaleeto haddaa su'aal iga rabtidna, hoos ii soo dhig ama Instagramkayga la soo hadal. Inta video kale isku arki doono, waxay kaaga tegayaa macsalaama, bye.